Markaan kusoo wacay daraada ku dhahay nayaa abtigii aaway, eri kale kuguma dhihin. Where is my abti? Abtigii aaway Rayaanay baan ku dhahay. Ma fahamtay? Waxaad igu dhahday banaankaan joogaa. Markii hore waxaad ma raba inaan galee, waxaan rabaa inaad caddaysid. Haddii kale kiiska adigu kugu foraraan, adigu kuu sheegi maayo, meel kuu sheegi maayo. Ama abgaal ama mataqaa dhabar abgaal gal.
Waka.
Ama mid.
Ogaadeen waxay yidhaahdeen ama dhabar abgaala gal ama meeshaa doonti gal, meeshan annakaa haysana, Rayaan Bajaaje qasab ayaan kaaga saaraynaa. Ninka weliba saa ugu hanjabaya waa nin Ogaadeena oo reer Cabdillaah, laakiin Isaaq ayaa dhalay. Wuxuu ku yidhi abtigee xaggeed marisay? Sababtoo Rayaan Bajaaj afka ayay qabsatay, wayna aamustay waxay samaysay bilasi. Markaa isaga magaalada waan ka saarnay oo magaalada si hadhow aanan gabadhu ayna u soo raadsan. Xaafadda Sawti la yidhaahdo ee Nairobi ayaan dejinay guri aanan la ogeyn, si diyaaradda aroortoo kale loo soo saaro, si magaaladii Isaaqna loola cararo. Ninkaasi hadduu dhinto, si uu ugu dhinto meesha guriga Isaaq ugu dhinto, laakiin uuna ugu dhiman guri ay iska leeyihiin Ogaadeenku. Nairobi Ogaadeen baa iska leh. Marka Ogaadeen waxay soo saareen in gabadhii Rayaan Bajaaj ay u hanjabaan, iyaduna ay sii samaysato ciidan calooshow shaqaystayaala oo Kiinyaan oo lacag la siiyo oo muuqaalo halis ay soo duubto, si ay uga baqaan nimankan Ogaadeenayo, ay u istaagaan Isaaqu dib u istaagaan oo laydhaa naagtan Afrikaan badan baa ilaalinaysa, inamo muruqo waaweyn oo Kiiniyaanoo lacag la siinay nimanka la yidhahdo dee dadka. Codkan uu soo duubay qof kastana waa soo qabanayaa. Codkan dhegaysta, waa kan.
Rayaanna waxaan sheegayaa, Rayaan Bajaajay, mar waa tahay odaygaagii weeyaan. Anigu kuma dhahay waad xirtay ninkaas. Haddii aad u sheegaysid dadka intaad soo hor fadhiisatid xaaladda taaka taako, aniga erigaad igu dhahday, erigaad aniga igu dhahdayna waad xasuusanta. Markaan kusoo wacay daraada ku dhahay nayaa abtigii aaway, eri kale kuguma dhihin. Where is my abti? Abtigii aaway Rayaanay baan ku dhahay. Ma fahamtay? Waxaad igu dhahday banaankaan joogaa. Markii hore waxaad ma raba inaan galee, waxaan rabaa inaad caddaysid. Haddii kale kiiska adigu kugu foraraan, adigu kuu sheegi maayo, meel kuu sheegi maayo. Ama abgaal ama mataqaa dhabar abgaal gal ama mid ciidagala gal ama uur ciidagalaan leeyahay dheh, adiga ay ku taala walaal.
Waka macal uurkii ay sheegaysa Rayaan Bajaaj wixii been baa la leeyahay, laakiin anigu ma garan karo. Inkastoo dadku ay leeyihiin uurka way iska soo xaaqday, laakiin anu ma caddayn karo. Laakiin Ogaadeen ayaa u hanjabaya oo magaalada Nairobi Kenya u sheeganaya oo ku leh haddaad caddayn weydo. Haddaba ninkan xadhigiisa saaka ay isagiiba dulman waxaa ka dambaysay Rayaan hadalka lagu yidhi han dhammaystiro.
Ninkaas adaa caddayn doona. Anigu caayibka faryaandeeri goor Soomaaliyeed baa tahay. Ninka arkiisa adiga caddaynaya, isaguna wuu caddayn doonaa. Wade hadduu dee nin caafimaad qaba yahay, anigu malayn maayo. Dee kole qofku markuu sixiran yahay ila isla biraqsigii aan ka imaada inuu video kala soo duubay isagoo leh aniga iyo hawlahayga anaga yaa la sur saarin. Ma fahamti? Dad waaweyn bayna moogtaa abtiyaal meesha Isaaqay ugu jiraan. Anigu Isaaq baa la hadlay, ilaa muddo kale la hadlay, Gaadeen iyo Abgaal iyo Hawiyatuna lama hadlay. Isaaqow, markuu caafimaad qabo warayska marka hore intaad geysaan cilaajkeeya quraan saara ninka caafimaadkiisa markuu taagaya markaas uu sheego. Laakiin qof la midiidiyo kala wareegsan waa dhankaan dhaqaaq ugu dhaqaaq, dhankaan u dhaqaaq ugu dhaqaaq, ila qofkii ramuudka u hayay baa dee markaa qofkii ramuudka u hayay buu mataqaanaa. Ninkan waxaan Nairobi iga saara hal mar aan dhahay kabaan ilaa kaba wallahi gar ogaaday baan ku jiray kabaa intaan laba waan tuutahaana saas ugu xidhaan tiir kuna sheegtay macaan waan dhaqaaqay. Wallahi billahi na been sheegay markaa baba tigir inuu joogo ragga markaa gacanta ku hayay ee gacanta isku jireen niman Ogaadeyna oo ka soo saarayay meeshii horeba, ma faham?
Waka Ogaadeen inta quray gobonnimo sameeyeen maanta, inta quray Ogaadeen maanta lagu taageeray oy gobonnimo ku sameeyeen, sababtoo Isaaq meesha ma joogaan Nairobi Kenya. Ogaadeen ayaa majority-ga haysta ama awoodda looga dambeeyo Ogaadeen weeye marka Nairobi la yidhaah, ama xaafada ha ahaato ama meesha, laakiin iyaga ayaa looga dambeeya. Ogaadeen ayaa wiilkii damaanad qaaday oo guri kula baxsaday, waxayna idhaahdeen Ogaadeenku looma dhowaan karo. Abgaalna aad bay ugu soo hanjabeen oo kelibyo badan bay ugu soo hanjabeen. Marka xalay waxa la sameeyey, waa la qaaday ninkan, saaka diyaaraddii baa la saaray.
Magaaladii Hargeysa markii saa looga dejiyey airportkii ayaa gacanta lagu dhigay. Markaa ninka waxaa loo waday sixirkii uu sheegay wiilkan dhibaatada qofka ku sameeyey suu isagu afka u kala qaado, sababtoo Nairobi kuma hadli karo. Wuxuuna ugu hadli karin baan kuu sheegayaa. Nairobi gabadha uu guursaday waa Abgaal. Hadduu idhaahdo Rayaan baa isixirtay, Rayaan ayaa la qabsanayaa ama isagaa meesha lagu dhex dilaya. Waad ogeydeen, midi baa ku taalla xagga. Haddaad aragteen shalay Snapchatka ayuu soo geliyey, midi ay doonaysa Rayaan Bajaaj inay geliso ayuu iska qabtay, marka way ku sartay. Laakiin isagana iyadana waxaa lay sheegay in feedha agteeda ay ka sartay. Shalayna waad ogeydeen, Snapchatka ayuu soo dhigay gacantiisii, walaalayaal, iyadoo dhaawac. Marka ayay isa ku baraarugeen oy kala carareen oo yidhaahdeen meesha sii joog ma leh. Laakiin Rayaan waxay doonaysay inuu ninkani ka tegin, ceebteedana uuna bannaanka keenin. Ninkaasi magaaladii Hargeysa Isaaqana marka uu tago inuu afa kala qaado. Walaalayaal, nin mininkiisii joogo odhan jireen reexamarku micyo libaax ayuu leeyahay. Waxuu doonaya markaa afka inuu kala qaado ciidanka. Marka Ingiriisku oo lacag jaray markii Dhulbaante 15-ka daqiiqa ciidanka Somaliland ka saaray Sool, oo la yidhaahdo aarayudo aad looga baqi jiro oo Ingiriisku uu lacag siin jiray, ayaa garoonkiis ku haraareeyey. Diyaaraddii uu ka soo degay waa lagala degay, jeelkii hoose ayuu hadda ku jiraa. Laakiin Garxajis baa aad u kacsan oo hub urursanaysa. Waxay bedeli doonaan uma galay, laakiin Garxajis wararkay soo gaadhay magaalada Hargeysa waxay sheegaysaa xamxamteedu inay aad u badan tahay oo aad laysku haysto, la doonayo in nimankan Habar Awal ee Garxajis gumeeye, walaalayaal, ee qofkoogii xidhaya, ee qofkoogii dilaya, qofkii airport ka soo degay wariyaashoodii la xanibayo, la cadaabayo, walaalayaal, oo Muuse Biixi gacanta ku hayo, oo dhalinyartii Garxajis maanta ay ka ooyayaan meel kaste oo miidiyaha loo ogolayn oo Habar Awal ay cadaabayaan, ayaa la doonayaa Garxajis maanta inuu dhiig yeesho, wiilka sixran uu jeel kala soo baxo. Waad ogtiin weriya ina baanday, waad ogtiin gabadhii Habar Jecle, waad ogtiin ilaa hadda way ku jirtaa. Marka Garxajis Ilaahay waa maqan, walaalayaal. Soomaali u duceeya, walaalayaal, aad ayaa loo cadaabayaa. Wiilku waa xanuunsanayaaba lilaa hadda, laakiin dhakhaatiir ayaa loo diray. Warbixino deg dega ayaa neehayaa. Dhakhaatiir ayaa loo diray, hadda waa la soo baarayaa. Haddii caafimaadkiisu sax noqdo, waxaa la yidhi jeelka ayuu kusii jiri doonaa. Waa wararka aadan hadda helayo, sababtoo dowladduu soo caayey Muuse Biixi ayuu si xun u caayey oo uu yidhi waa dictatori, ha laga saaro waddanka, hana la toogta buu yidhi.